من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. من يا ترى؟ في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii Dhaqan Dhowr qeybtiisii labaad oo aynu kaga warrami doono alaadaab alcashr, aadaabta tobanka ah, inagoo ka dhimbiil qaadan doona ama ka shidaal qaadan doona kitaabka uu qoray asheekh Saalix bin Cabdillaahi bin Maxamed Alcusaymi, xafidahu allahu tacaala waracaah. Waxaa barnaamijka ila mushaarakaynaya walaalkay Sheekh Iimaan Haashim, jazaahu allahu khayr. Barnaamijkeenna xalqadani waxay noqon doontaa tii koowaad, marka hordhac bay u noqon doontaa barnaamijka iyo xalaqaadka soo socdaba. Intaynaan gudagelin, bal waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha, jazaahu allahu khayr, kitaabka inoo qoray Alaadaab alcashr, sharaxana saaray Sheekh Saalix bn Cabdullaahi bn Maxamed Alcusaymi, inuu bal hordhac yar ama muqadimo yar ama tacriif yar oo kooban uu inaga siiyo walaalkeen Sheekh Iimaan. Kusoo dhow walaal Sheekh Iimaan, jazaak allahu khayr.
Mahadsantahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan u gudgeli doonaa taariikhda sheekha Sheekh Saalax, Ilaahay ha xifdiyo, waa noolyahay. Waxa uu sheekhu dhashay 1391kii hijriga, wuxuuna degan yahay dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Ilaa haddana waa joogaa sheekhu, halkaasuu yahay deegaankiisu. Sheekhu martabooyin badan ama wuxuu hayaa mansabooyin badbadan buu hayaa, xilal badan buu hayaa. Waxaa ka mid ah inuu noqday uuna yahay Hay-at alkibaar alculamaa, inuu ku jiro cudwi inuu ka yahay. Sheekhu wuxuu haystaa shahaado jaamiciya uu ka qaatay jaamacadda Maxamed Alimaam Assacuud Alislaamiya. Magisteerka sheekhuna wuxuu ka qaatay cilmiga xadiidka Jaamacatu Um Alqura. Waxa uu ka haystaa shahaado kale oo dhictoraayana wuxuu ka haystaa sheekhu Machad Alcaali lilqatana uu haystaa oo Jaamacat Alimaam Maxamed bin Sacuud. Sheekhu waa sheekh ballaadhan oo baxar laa saaxila lah weeyaan, oo aad maasha Allah khayr badan aan ka rajaynayno. Mashaayikhdiisii waxaa ka mid a sheekheynii weynaa raximah llahu tacaala Sheekh Cabdulcasiis Ibnu Baaz. Waxaa kaloo culimmadiisii ka mid ahaa uu wax ka bartay Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymi raximah llahu tacaala. Culammada waaweyn ayuu wax ka qaatay. Waxaa ka mid a culimmada uu ka qaatay Sheekh Bakar bin Abu Zayd. Waxaa ka mid a sheekha hadda nool Sheekh Saalix Alfawsaan. Waxaa ka mid oo kale Sheekh Cabdallah bin Cabdiraxmaan Alqidiyaan. Culimmadiisu aad bay u badan yihiin. Sheekhu Allah barakeeyo, duruus taxano ah oo sanadla ah oo bila ayuu ku leeyahay Masjid Alxaram iyo Masjid Alnabowi, masaajidka rasuulkana duruus buu ka dhigaa. Sheekhu waa sheekh maasha Allah mutafanina oo waxyaabo badan ayuu maasha Allah tafsiiriyaa. Waxaa jira xataa barnaamijyo uu diyaariyey, uu laftirkiisu aasaasay, uu ka dhigo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sheekhuna waa khatiib weeyaan oo khudbadaha waa galaa, duruus badanna waa leeyahay. Intaasaan kusoo koobayaa sheekha tacriifkiisa, inkastoonan walaa soo koobin, laakiin waxoogaha baan ka soo qaatay. Allah ni barakeeyo. Intaasaan oga baxaya insha Allah taala. Kusoo dhow Sheekh Xamse.
Maasha Allah, jazaak allahu khayr. Walaalkeen Sheekh Iimaan wuxuu inooga waramay waqafaad yaroo kooban oo ku saabsan tarjamada Sheekh Saalix xafidahu allahu tacaala waracaah. Waxaan kusii yar xoojin lahaa, sheekhu wuxuu ka mid yahay culimada awoodda saartaa baabul aadaab. Waxyaabaha inoo sii caddayna waxaa ka mid ah kitaabkan Aadaab alcashr, 10 aadaab buu soo ururiyey oo uu soo qoray, waanu sharaxay. Haddaba tobankan aadaab ee uu sheekhu soo qaatay ama uu qoray Sheekh Imaanow, Haddii aynu isweydiinana muxuu sheekhu taa u soo qaatay, laba qodob baynu sida sheekh laftirkiisu kaga jawaabay aynu isleenahay way ugu muhiimsan yihiin. Qodobka koowaad, adilada ku soo aroortay iyo sida shareecadu ay ictinaaga u siisay waa qeyb oo dee adilo aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay. Bal waxaynu odhan karnaaba si guud marka aadaabta loo eego waa kuwa udubdhexaadka u ah. Sidaa darteed waxaa ku soo arooray adilo aad iyo aad u fara badan oo min alkitaabi wasunna labadaba leh. Sababka labaad ee uu sheekhu u soo qaatay aadaabtan 10-ka ah waxaynu odhan karnaa waa kathratu wuqiiciha, dhicitaankeedoo fara badan ama soo noqnoqoshadeeda. Oo marka tusaalahaan la yidhaahdo qofku markuu wax cunayo ha ku bilaabo bisinka, ama qofku markuu guriga gelayo ha ku bilaabo, markuu guriga ka baxayo, ama marka uu qofku suuliga gelayo, waa aadaabtii qofka noloshiisa dhayliga ah kusoo ururaysay. Marka waxaynu odhan karnaa ahmiyadda labaad ama qodobka labaad ee ra'iisiga ah ee sababay waa kathratu wuquuciha, sida ay qofka ugu dhacaso ama qofka uu la kulmayo ayaa sababtay oo ka dhigtay ahmiyad weyn inay leeyihiin 10-kan aadaab ee aynu rajeynayno inay noqdaan budhig qaybta labaad ee barnaamijkeenna Dhaqan Dhowr. Haddii aynu taa kaga gudubnay, bal wuxuu Iimaan inooga yar sheekayn doonaa si guud aadaabta iyo akhlaaqiyaadka sida islaamku uu awoodda u saaray, inoogu yeedhay, fadaaisheeda inooga warramay, inoogu dhiirigeliyey inaynu isku qurxinno, ka dhaqan dhiganno. Marka waxaan leenahay walaalkeen Sheekh Iimaan, falyatafadal.
Alxamdulilah, waad mahadsantahay walaal. Waxa weeyaan diinteena islaamku waxay ku dhisan tahay si guud aadaabta wan wanaagsan. Taana waxaa kuu caddaynaya Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam baa mar la weydiiyo, lagu yidhi maxaa ugu wanaagsan oo janno lagu galaa? Markaasuu Nebi Maxamed ku jawaabay caleyhi salaatu wasalaam xusnu lkhuluq. Marka waxaad Xamso ka dareemi kartaa mar hadday caynkaa tahay in jannada lagu hantayi karo yani dhaqan wanaag, inay tahay aadaabtu wax laga maarmaana oo aada u muhiima oo qofka muslimkaa markuu soo tooso ilaa markuu seexanayo 24 hours ama 24-ka saacadood ee noloshiisa inayna marna ka maarmayn. Ama ha noqoto qof muslim loo arko, uu la kulmo, uu salaamo, ama oo ha noqoto inuu markuu cuntaynayo, ama markuu noqoto inuu maaragtay dadka kale siduu ula noolaanayo, akhlaaq wanaag lagama maarmayo. Waxaa taa kuu cadaynaya nebiga calayhi salatu wasalaam, yani wuxuu ku sheegay xadiis aad iyo aad u qiimo badan, imaam Muslimna uu soo saarayo. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salatu wasalaam jannada waxaa lagu helaa yani in aad qofka muslimkaa ama qofka walaalkaa muslimka ee daciifka aad wax quudiso, an tudcim aطacaam wa tiqra' asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Yani waa heer sare weeye, qofka aad garanayso iyo qofka aanaad garanay inaad salaanta ku bilowdo, weli inaad bilowda wanaagsan bidaayada. Ilaahay subxaana watacaala baa lahaaba subxaana watacaala, yani salaanta in la badiyana waa wax fiican oo wanaagsan oo diinteena amartay. Marka taasoo kale waa tusaale, qofkaad garanaysid iyo qofkaanaad garanayn inaad salaanta ku bilowdo. Nebi Maxamedna nana amray calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan mid kale ku daro, xadiis kalaa jira, nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay min asbaabi mawadati walmaxaba weeyaan salaantu. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay laa tudkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Nebigu ilahi sal lla slam, war hooy, ma nii sheegaa shay aad jannada ku galaysaan? Jannada gali maysaan ilaa aad jeclaataan. Waxaa ka horeysa, sorry, jannada gali maysaan ilaa aad Ilaahay rasuulkiisa rumaysaan oo iimaankiina laga helo. Marka taan laga helo waxaa loo baahay inuu qofku salaantiisa badiyo, uu dadka qofkuu garanaya qofkuuna garanayn uu salaamo, siduu maaragtay janno u helo, salaantuna ay u faafto. Afshu salaama baynakum buu nebigu leeyahy sal alla alay slam. Xadiiskana Imaam Almuslim baa soo saaray.
Insha Allah, jazaak Allahu khayr. Sheekh Iimaan qodob muhiim inoo sheegay. Yadna waxaa muhiima inaynu fahno alaadaab. Maxaa la odhanayaa alaadaab? Waa jamcu adab. Marka waxaa la yidhahdaa wixii la ammaanay ama la wanaajiyey sharci ahaan iyo curfi ahaan. Aadaabtu waxay ku taagan tahay laba dhadhaar oo muhiima. Midi waa curfiga iyo dhaqanku wuxuu aadaabta u yaqaano, sharcigu aad buu tixgeliyey oo waxyaabo fara badan waxaa jirtaa islaamku aanu toos ugu baaqin, laakiin dhaqanka ama curfiyadu ay dhiirigeliyeen ama ay sheegeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waa shareecada, oo aadaab fara badan waxaa jirta shareecadu ayna amartay ama laynaga reebay, oo shay haddii laynaga reebo cagsigiisaynu la imananaa, haddii layna amrana cagsigiisaynu ka teganaa.
Fadaa'il aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay. Bal waxaan odhan karnaa, Sheekh Imaanow, akhlaaqiyaadkii aadaabtu waa waxyaabihii loo soo diray xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dhammaystiraba. Xadiidkii saxiix ahaa waa kii rasuulku tilmaamayey: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo risaaladda laigu soo dejiyey oo rasuul layga dhigay si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Bal waxaan odhan karnaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo dee shay walba qudweyn noogu ahaa, haddana waxyaabuhu qudwadii noogu ahaa waxaa ka mid a alkhuluq ama dhaqanka wanaagsan iyo aadaabta wanaagsan, oo dee Ilaahay baaba uga markhaati kaco: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha markii la weydiinayey ee lagu yidhi bal dhaqankii wanaagsanaa ee rasuulka ka waran, waxay ku soo ururisay laba kelmadood ama kelimaad haddii laysyidhaahdo alfaad ahaan tiriya kooban gidigooguba, laakiin macna ahaan aad u ballaadhan: kaana khuluquhu alqur'aan. Qur'aankuna dee waynu ognahayo, waxa dhaqan wanaag uu inoogu baaqayo, waxa dhaqan xumo uu inaga reebayo lamaba tirin karo. Idan markaa waxaynu leenahay akhlaaqiyaadku ama aadaabtu fadli aad iyo aad u weyn bay islaamka dhexdiisa ku leeyihiin. Marka daawadayaal, xalqadda tan waxa aynu ku soo afmeeranaa ama aynu ku soo gebagabaynaynaa hordhaca guud ee ku saabsan akhlaaqiyaadka iyo aadaabta, iyo inagoo qaadanay tacriifka sheekha kitaabka inoo qoray, iyo inagoo qaadanay maxaynu 10kan aadaab uga warramanaa ama aynu u sheeganaa ama culimmadu ay uga warrameen oo ay kitaab uga qoreen oo ay muxaadarad uga jeediyeen oo kelimaad ay ka yidhaahdeen. Inahaas baynu kusoo gebagabeynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. من يا ترى؟ في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.